Jamac Zafama taliyaha buurta ka daa buuqa waxaa kuu furaa waxaa ku dhadheelaa halista jandarka OB.
Maadada galayseen maanta?
Maanta waxaa la galaya xisaab iyo cilmi bulshmeeno teknoloji. Waxaa lii sheekeeyey marka imtixaanka la galaa qoryaa inta la qabanaa lii sheekeeyey. Naagtii ninka yaa fiican diilis dhaana ninkaa fiican, sababtoo ah naagta ookiyaalaha wadataa makusoo fiirinaysaa, ma ogtibo, maba arkayso makusoo fiirinaysaa inta kale.
Natiij waxaa filanaa A+ kale, A+ aa filanaa mafaad kaalinta koowaad naa galo. Iskuulkee midnimana aada abtay.
Waxaa guud ahaan gobolka Banaadir maalintii labaad ka socday imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe ee qaadaysa gobolka Banaadir. Imtixaankan shalay waxaa daafuray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Imtixaankan ayaa waxaa u fadhiistay 46,225 arday oo ka kala yimid guud ahaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, iyaga oo ku galigali doona xarumaha ay u asteysay gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah ardaydii maalintii labaad ee imtixaanka gobolka Banaadir uga socdo ayaan codbaahiyaha Warbele TV la dhex qaadnay, annagoo wax ka weydiinay bal sida maalintii labaad imtixaanka uu ahaa. Ardaydana waxa ay ku jawaabeen sida tan.
Imtixaanka horta sidii horta wuu fiican yahay, sidii hore wuu ka fiican yahay, laakiin saa umaleynaya ma ahano. Waxaa lii sheekeeyey marka imtixaanka la galaa qoryaa inta la qabanaa lii sheekeeyey, laakiin hadda waxaa lii dhahaa laba macalin leen ilaalinayso, nin iyo naag. Ninka xaggoo aadaa naagtii ninka yaa fiican diilis dhaana ninkaa fiican, sababtoo ah naagta ookiyaalaha wadataa makusoo fiirinaysaa, ma ogtibo, maba arkayso makusoo fiirinaysaa inta kale. Yaa haa inaa khashaa rabino, ani khashla ku socdaa, wax kale ma ku socda baani. Yaa waa khashi karaa maxaa qaar waa khash, qaarna waa caadi, wixii soo bartaa ku guriyo. Yaa aye natiijo waxaa fili karaa ninka ugu horeeya oo waxaa rabaa imtixaanka dowladda sanadkan number 1 uu galo, siibo A+. Jamac Zafama taliyaha buurta ka daa buuqa waxaa kuu furaa waxaa ku dhadheelaa halista.
Saddexan waxaa Saabir Cabdiraxiim Maxamed Cabdi. Imtixaanka sidoo ahaa horta waxaa waaye sidii biyo camal oo u fudud, ma fahanti, baab iska cabayo macnaha. Ya maanta waxaa gelayna xisaab iyo technology aa gelayna. Waxaa fududay xisaabkaa fududaa, ma fahanti, aad iyo aad zaaid u fududaad. Wasaaradda waxbarashada waxaa leenahay
Xisaabta ardayda aad u neceb yihiin, maxaa ku tiri uma fududaa?
Waa lasoo gogoobay, koobgelina laga soo dhigay, wax oo jawaab toos ah ma jirto macnaha, quraaxays caadi eed, ma fahanti. Marka waxaa waaye waa biyo camal iskaga cabaaya. Waxaa rajaynaynaa inaa sanadkan inaa iska gudubnaaday. Natiij waxaa filanaa A+ kale, A+ aa filanaa, ma fahanti, kaalinta koowaad naa galo.
Waa dhawaa, magacii waa Meer Abdiqaadir, iskuulkaa ka socda Al-Anwaar ex Dhama Yaasin Cartan. Imtixaanka maanta waa fududaay. Dadka dhahaya imtixaanka waa adeega iyo jilcaya, labadaa maalin aa galay imtixaanka wax ka fudud maba jirabo.
Maadooyinka kale kuu dhiman see rajaynaysaa?
Maadooyinka labadaa maalin aa galay saa dareemay inaa inta ayaantan kale ah inaa dareemaa rabaa.
Natiijo noocee filanaysaa?
Natiijo A+ aa rajeynaa.
Maxaa rajaynaysaa?
A+.
Waa tahay.
Haa.
Xaruntee ku galaysay?
Ya.
Xaruntee ku galaysay?
Horseed.
Jaamacadda Horseed.
Haa.
Wallaahi imtixaanka maanta oo fududaay, caadi normaal oo ah wallaahi.
Waa tahay. Maadadee galayseen maanta?
Waxaa keliya tarbi kii xisaab iyo technology. Ya kii technology xisaabtaadu waxay rabay iska adkeed, laakiin ida xataa way fududeed. Waa mahad celinaynaa dowladda.
Imtixaanka inta kuu dhiman see rajaynaysaa inuu noqdo?
Wallaahi waxaa rajeynaa inoo fududaadaa rajeynaa, insha Allah guulaa rajeynaynaa ani dhammaanteen, insha Allah.
Wasaaradda waxbarashada iyo macallimiintaada iskuulka maxaa leedahay?
Wallaahi wasaaradda waxbarashada iyo macallimiinta iskuulka waa mahad celinaa inta allaas ay soo dadaaleen iskuulka midnimana aada abtay.
Magaciga Firdawsi Yuusuf oo ka socda iskuulka Alqarni. Aadaan ugu faraxsanahay inay wareysataan maadada aan soo galna technology xisaab, technology xisaabta ay fududeeday zaid aan maxaa lahayaa ski.
Maadooyinka kale ee kuu dhiman maxaa rajaynaysaa inay kuu noqdaan?
Dhammaan guul oo ku rajeynaa, insha Allah.
Natiijo noocee filan kartaa?
Natiijada inaa aad meel sare ka gaaro.
Aad baa u daayar tahay, galaaskii sideedaad ee dugsiga dhexaa ka baxaysaa, galaaskee u gudbaysaa?
Kowana u gudbaa, insha Allah.
Ilaa iyo heer jaamacadeed aa ka gaarto.
Midaasaa rajeynaa.
Annagana waxbarashada kugu dhiirigelinaynaa.
Insha Allah, midaasaa rajeynaa.
Magacii waa Maslax Siidi Xasan, waxaa ku socdaa Guda Primary and Secondary School. Maanta imtixaanka waa noo fududaa, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaah maxaad iskale.
Waxaan rajeynaa maalmaha kale noo dhimay inaa sida hadda ugu shaqeyna mise lamid ah inaa ugu shaqeynaa rajeynaa.
Shalay maalintii koowaad ee imtixaankay ahayd, maanta waa maalintii labaad. Shalay imtixaanka suuq u ahaa, maanta se barbardhig samee.
Wallaahi bilaahi talaahi, horta waa noo fududaa, maasha Allah. Waxaan rajeynaa horta labada maanta iyo sidii shalay isku midkii le waaye, wax kala duwnaa ma lahan, waa noo fududaa, alxamdulilah.
Natiijo noocee ayaad filan kartaa?
Wallaahi waxaan rajeynaa natiijo fiican inaa keensado, insha Allah.
Magacayga waa Fartuun Yacquub Ibraahim, waxaa ka socdaa iskuulka Alfurqaan Waaberi. Maanta waxaa galaynay xisaab iyo technology, easy-ona ahaa. Walaahi waa kusoo raaxaysnay xisaab iyo technology.
Natiijo noocee filan kartaa?
Walaahi ani ahaan waxaa filanaa inaa guuleysto, aan gudbin.